Waa siyaaradii 17aad ee ka soo wareegatay geerida Allah u naxariistee marxuum Sheekh Aadam Sheekh Cumar oo loo yaqaano Sheekh Aadam Dheere oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay siyaarada dariiqooyinka kala ah Qaadiriya, Axmadiya, Saalixiya, Rufaaciya, Maktuumiya iyo marti sharaf kale, kuwaas oo muujiyey jacaylka ay u qabaan shiikha. Waa koox fardooley ah oo ka qayb qaadanaya dhankooda siyaarada Sheekh Aadam Sheekh Cumar oo soo bandhigay sida shiikha uu ugu weyn yahay dhankooda. Doctor Mowlana Sayid Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Maxamuud Taani oo ah saaxiibul wilaaya fii dariiqati Sheekh Aadam Dheere oo ah dariiqa qaadiriye ah ayaa soo agaasimay siyaarada Sheekh Aadam Dheere. Doctoorka ayaa sharaxaya dhankiisa wixii uu u joogay ee ku saabsanaa Sheekh Aadam Dheere iyo sidoo kale qisooyinkii uusan goobjoogga u ahayn ee looga sheekeeyey.
Shiikha Sheekh Aadan Abkuu Sheekh Aadan Dheere asagoo joogo Nairobi laga keenay, shiikha wafaadkiisa oo ka dhiman tahay 5 maalin ama 4 maalin ka dhiman tahay, anigaa goobjoog u ahayna, been ma sheegayo, weysaa ii dhooran. Waxaa yimid wadaad reer Shiikh Aweysaa yimid. Shiikha markaas 4 maalina ka dhiman wafaadkiisa, saasuu wuxuu ugu jiifaa oo macnaha sariir ugu jiifaa shiikha. Waa loo sheegay marka, waxaa la yidhaha, aabba shiikh waxaa dhahnay wadaad reer Sheekh Aweesa ayaa kuu joogo. Marka wuxuu dhahay, wadaadka miyuu jooga? Haa. Marka wadaadka alla raxma hadda wuu xijaabtay. Shiikha hal su'aal bisoo weydiiyey, hal su'aal markhaatiya leedahay khulafada shiikh waa weydii kartiin haddaa rabtiin. Hal su'aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, usha aabbahaa Sheekh Aweys Dheere inay gacanteeda ku jirto ma ii qirsantaa mise iima qirsanta? Shiikha ooyinoo la dhacay, aabba maxaa kugu qirsanaa waayo? Wax Ilaahay kuu carfo ma anu kuu diidi karaayo? Aniga hadda waa tegayaa la yidhi, adina waa iga daba imaaya, 6 bil kadib adiga waa soo dhimiyaa la yidhi, waa inoo jannada la yidhi. Waa garataa mala macruuf waay, markhaatiya leedahay. Haddii aniga aan been ku sheegana xeelaan ka dhiiba. Marka Sheekh Aadan Dheere markii oo waddankan dagaalada ka dhaceen, 4tii bilood markii dagaalada ka dhaceen, markhaatiya leedahay, ummadda dhan ayaa markhaati ka ah. Mashaa'ikhda beledkan joogtay nin walba gobolkuu ku yimid oo u carar cabsi darteed, yaa wuu carareen. Nin walba carara. Waxaa laga dhacay Shabeellada Dhexe, waxaa laga dhacay, Ilaahay kuma darnaadee, Ilaahay kuma darnaadee, waxaa laga dhacay Galguduudaa laga dhacay, meelo badanaa laga dhacay. Marka yaa soo haray? Habeen habeenada kamiduu shiiqa soo baxay. Shiiqa waxaa caado u ahayd, Ilaahay kuma darnaadee, markii dagaalada dhaceen oo la joojiye, makhluuq dhaqaaqaa la waayo, oo makhluuqa bini aadamka ka wada dhaqaaqaa la waayo, qof walbo ay dhahday nafteeda ala fakado, wixii siyaaraa la keeni jiray way wada istaageen. Shiiqa markaas waxaa u soo qidmeynayay junuudaa siyaarta u keenaysa. Geela wuu buuxa, ariga wuu buuxa, lo'da way buuxdaa, wax kasto, bariiska, baastada, galleyda, wax walbo Ilaahay wax la cuno oo risaqa, caanaha geela way buuxaan. Caruurtii oo soo qaxday, dadka dhan shiiqu wuxuu yidhi albaabkaa loo furo, hala soo wada geliyo. Yidhi shiiqu dadkaa ma qaabili karna. Wuxuu dhaha, xoolaha idinka ma idinle, xoolaha anaa iskale yiri, waa hormarsaa wuxuu leeyahay.
Mashaaikhdii kala duwanaa ee ka soo qayb galay siyaarada Sheekh Aadam Dheere ayaa halkaa ka sheegay wanaaggii uu lahaa shiikha iyo sidii diinta Islaamka, iyagoo sidoo kale xusay in weli quluubtooda uu ku dhex nool yahay shiikha.
Waxaan wax weyn ah intaanu ikhwaan ah fillaahi ah inay yimaadaan marka oo Sheekh Aadan Dheere siyaaradiisa u yimaadaan oo dacwadii iyo wicitaankii Sheekh Cabdulqaadir Thaani ay ku yimaadeen.
Xafladdan qiimaha badan leh oo looga hadlayo siyaaradii weliga kariimka ah Sheekh Aadan Sheekh Cumar, insha Allahu khaliifkii ama wiil saaxiibulwilaashi Cabdiqaadir oo soo qabanqaabiyey intii kusoo qayb gashay, insha Allah.
Waxaan isugu nimid maxalkan sharafta badan ee uu noo soo abaabulay, noo soo qabanqaabiyey, noo dhigay ziyaarta alwaliy Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadan Dheere, oo ay tahay ziyaartii sanadkii 17aad ee lagu xusaayo.
Gabagabadii siyaarada Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Aadam Dheere ayaa loo akhriyey Qur-aanka Kariimka si shiikha loogu niyeysto, waxaana sidoo kale loo raaciyey ducooyin Alla shiikha looga baryayay in jannadiisa uu ka waraabiyo. Dariiqooyinka kala duwan ee u joogay siyaarada Sheekh Aadam Dheere Ayaa ka kala yimid gobollada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, kuwaas oo muujinayay sida ay u jecel yihiin Sheekh Aadam Dheere. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.